Wiilkii maacida ahaa waa ciwaanka qorma xasuusyada aynu luxudka ugu tegayno mujaahidkii da'da yaraa ee shahiiday maanta oo kale 26-kii Maarso 2024, kaas oo ku geeriyooday dagaaladii gobolka Sool ee SSC iyo Somaliland sannad ka hor. Muuqaalkan waxaynu ku maamuusaynaa qoyskii jihaadka ee ardaagooda ay banneeyeen afar haliyey oo walaalo ah iyo adeerkood. Si gaar ah muuqaalkan waxaynu ku xusaynaa mujaahid nafta sadqeeyey oo ahaa mutacallin, dhallinyaro, xilkas, nin xambaarsan fikir ummadeed, wiil da'yar oo lagu telin jiray haldoorka iyo waxgaradka deegaanka. Mar kale sarkaal laba xidigle ah oo 26 jir ahaa, soo qabtay xilal kala duwan, aabbe ifka kaga tegay laba ubad ah, sarkaal hadalhayntiisu yar tahay si ay adag tahay inay ilaawaan saaxiibadii isaga sida gaarka u yaqaanay. Laba xidigle Cumar Kayse Cali